نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به.
Gabayaa Soomaaliyeed ba wuxuu yidhi: taariikhda rag baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Haddaad jaahil noqotid, adiga oo joogabaad adoo jooga ayaan lagu tabaynin, laakiin haddaad cilmi yeelatid, adiga oo maqan ayaa lagu tabi.
وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه
الفؤاد فالحر سكون، فصل لربك وانحر، فالحر سكونها، فصل لربك وانحر. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى.
ربك في الفؤاد تمزقا.
Qofka xambaara kitaabka Ilaahay waa la horraysiiyey isagoo ifka jooga iyo isagoo aakhiro joogaba.
لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما.
وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan bilaabanaa. Waxaa inoogu furfuri Qur-aanka Kariimka Maxamed Naasir Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون، لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
Walaalkeen, maasha Allah aan dhahno. Macalinkii ku dadaalayna Allah ka abaalmariya insha Allah. Eegana waxaan kusoo dhaweyneynaa Fadiilatu Sheekh Cabdishakuur oo fadliga Qur-aanka inooga hadli doono insha Allahu tacaala. Aada ha loo dhegeysto.
لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين، وصل اللهم وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Walaalayaal, Allah baa mahadle tabaaraka wa tacaala ina karaameeyey, bani aadam inaga dhigay markii hore. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri buu Ilaahay yidhi. Allah baa ina karaameeyey, aadami buu inaga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina sii karaameeyey oo muslimiin buu inaga dhigay, atbaacu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, dadkii Nabi Muxamed raacsanaa iyo diintan Islaamka ayuu Ilaahay inaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa karaama, waa Ilaahay nicamta uu bixiyo ee aadka u faraha badan ee Ilaahay uuna leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicamtiisa haddaad tiri istiraahid ma koobaysid. Ilaahay nicamtiisa kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay inuu ruux muslima oo diintan muslimka u nasab sheegta inaa Ilaahay kaa dhiga subxaanahu wa tacaala. Waa fadli iyo nicmo Ilaahay. Waxaa walaalayaal fadli kale ah oo Ilaahay inagu karaameeyey inuu inaga dhigay dadkii usoo uruurahayay Allah tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa, meesha lagu maamuusahayo kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo Allah kalaamkiisa xafladda loogu qabanayo intii imanaysay inuu inaga dhigayna waa karaamo kale oo ziyaada ah oo dadku ayna wada haysanin. Marka alxamdu lilah baan leenahay, alxamdu lilah. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu nicmeeyey markii aad ku xamdido, Allah wuxuu ballan qaaday inuu kuu ziyaadinayo nicmadaasi ay kuu ziyaadahayso. Haddii aad ku shukrii weydo nicmadaana, Ilaahay cadaab buu ugu goodiyey addoommada aan nicmadiisa ku shukrin. Marka nicmada Ilaahayna siiyey inuu ahlulqur'aan inaga dhigay, inuu dadkii Qur'aanka maamuusayay inaga dhigay, waa nicmo. Nicmadaa inaynu ku xamdinaana waa waajib. Alxamdu lilah dhaha. Ikhwatii, waqtiguna waa iska kooban yahay sida la sheegahayo. Munaasabadan xafladan aynu u fadhinaana waa xaflad aada u qiimo badan. Waa ardaydii itixaanka Qur-aanka martay xaflad loo dhigay weeyaan. Marka alxamdulilah walaalayaal, haddii la is yidhaaho Qur-aanka fadligiisa bal waxa laga sheego, hal kelimad baa lagu soo koobi karaa. Waxaa la odhan karaa fadliga Qur-aanku waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaaha cirkan iyo dhulka abuuray ee ina abuuray, suu makhluuqiisa uga fadli badan yahay yuu kalaamkiisuna kalaamka kale uga fadli badan yahay. Waa kamaa ana Allaha caza wajal mansilada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u joogo addoommadiisa yuu hadalka Ilaahayna hadalka addoommada ka joogaa, saabuu uga sarreeyaa. Waa kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey koonkan si ay ugu dhaqmaan, uu u hago. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Waa kitaab Maxaanku idhaahaa, loo soo dejiyey aayaadkiisa inay u fiirsadaan, inuu hago noloshooda oo dhan. Muslimiinta maanta ayaan darrada haysataana waxaa weeyaan, Allah kitaabkiisii inuu yahay waynu ognahay, laakiin waxaynu ka dhacnay inaynu mansiladii uu nolosheenna ku lahaa aynu, maxaanku idhaahaa, gaadhsiinay, aynu ka hoos dhacnay. Sidaa daraaddeed baa kitaabkan Qur-aanka eed aragtaana ina dhex yaalaayay waa kitaabkii ay Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam waqtigiisii laga bilaabo, asxaabtii ka dambeysay, dowladihii khilaafadii Islaamka koonkan xukumay, min aqsaahu ilaa aqsaahu, sharqan wa garban, kitaabkii xukumay weeyaan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiis baa wuxuu leey fiima macnaahu: ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkan buu ummad ku koryeelayaa, dad buu ku koryeelahayaa, dad buu darajo ku gaadhsiinayaa oo dadnimadoodu kor ugu qaadahayaa, sharaf iyo cizi iyo karaamay aakhariya adduunkaba ku yeelanayaan, dadna hoos bay ugu dhacayaan. Waa ayo kuwa karaamada ku yeelan Qur-aanka uu kor u qaadahayaay? Waa kuwa ku dhaqmay, kuwa bartay. Ruuxaan baranin ma ku dhaqmi karaa? Waa ka bartay ee ku dhaqmay ee sii baray dadka. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan eed wada garanaysaan wuxuu yidhi: waa dadka yaa ugu khayr badan? Hadda mantiqa caadiga ahee dadka caqligooda caadiga, caqligeena haddii la inala hadlo, hadda dadka yaa ugu fiican haddii dadka la odhan lahaa, maxaynu odhan lahayn baad malanaysaan? Ninka ugu lacagta badan maalan, ninka ugu daara dheer, ninka gawaarida ugu badan haysta, soo saa maaha? Laakiin Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaasoo dhan agtiisa qiimo kama lahayn. Waraawadathu ljibaalu shummu min dahabin, buurihii waaweynaa ee Maka ku hareeraysnaabaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ka dalbay inuu dahab u noqdo, markaabuu uf yidhi, wuu iska daayey. Sidaa daraaddeed, ikhwatii, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ruuxa ugu khayrka badan uu tilmaamahayay, sidan buu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: khayrukum, ka idinku khayr badan waa akhriya adduunkaba hadda, man tacallama alqur'aana wacallamah. Ka idinku khayr badan waa ka Qur-aanka barta ee sii bara. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi Qur-aankani waa laba mid uun, qiyaamada uu shafeeco qaadi baa la yidhi. Qur-aankani taqdumuhu Suuratu Lbaqara, iyadoo Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan ay Qur-aanka hor socdaan yuu ummadda muslimiinta u shafeeco qaadahayaa, ciddii akhriyi jirtay ee ku dhaqmi jirtay ee habeenkii kusoo jedi jirtay, alladii yaqra'uhu aanaa alleyli wa atraafa annahaar, habeenka iyo maalintiiba akhriyi jirtay yuu u shafaaco qaadahayaa. Laakiin waa iyo ciddii u shafaaco qaadi? Waa ciddii iyada Qur-aanka daba socotay baa la yidhi. Qur-aankani waa manhaj Allah uu soo dejiyey bani aadankan iyo koonkan oo dhan in lagu maamulo. Haddaad adigu daba socoto Qur-aankii oo muxuu Allah muxuu iga doonayaa, maadaa yuriidu Allahu canii, Ilaahay muxuu iga rabaa aad tidhaahid, Qur-aankan ay ku jirtaa wuxuu Allah kaa rabo oo dhane, wuu kuu shafeeco qaadayaa. Laakiin kuwa raba inuu Qur-aanku iyaga daba socdo, bani aadamkuna waa labadaa un, muslimiintu weliba qaarra waxay rabaan inay Qur-aanka daba socdaan, qaarra waxay rabaan inuu Qur-aanku iyaga daba socdo oo uu, maxaanku idhaaha, markaabuu Qur-aankii leexin oo aayaduhu intuu qoorta qabto su isagu rabo yuu u leexinayaa. Marka ikhwatii, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa iyagu Qur-aanka daba socda ee uu u shafaaco qaadahayo. Ikhwatii, dadkii muslimiinta ah, mashhadkan oo kale ama muuqaalkan hadda aynu u fadhina oo kale oo dad Islaam aha oo isugu yimid xaflad Qur-aanka lagu maamuushayaay, waa yacni fursat lcumri, waa wax naadir ah oo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ay ka nasiib badan tahay ciddii una waafajinin. Sidaa daraaddeed waalidiinta caruurta dhalay iyo maxaanku idhahaa cid kasta oo muslim ahaa waajibka saarani waxaa weeyaan inuu isku dayo manhajkii nolosha Allah uu ugu talagalay waa kitaabkaas, kitaabkaa inuu nasiibkiisa uu ka qaato oo uuna dhaxalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa diintan Islaamka ee una ka qadin. Dhammaanteen aynu guntiga u xidxidhanno dhaxalkii Nabiga inaynu qaadanno, kitaabka Qur-aanka inaynu boorka ka afufno. Meesha aynu kitaabkaa dhigno yay nolosheennu aakhiriya adduunkaba oolaysaa. Ruux walba saa ku talagal. Haddii meel fiican oo mucazaz mukaram aad cizayso kitaabka Ilaahay, Allah wuu ku cizaynayaa. Haddii aad kitaabkaa Ilaahay kula liitada, waad liidanaysaa aakhariya adduunkaba, ama isogow hama hogaanin. Marka waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa, ikhwatii, Ilaahay aynu weydiisanno subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo dadkii nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi: "Ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu." Dadka qur-aanka loo nisbeeyey qur-aanka ehelkiisiihi waa Ilaahay ehelkiisii. Ahlullaahi wa khaasatuhu waa Ilaahay ehelkiisii goonida ahaa, Ilaahay goonida uu ka dhigtay weeyaan. Marka kuwa Allah inaga dhigo, aakhriya adduunkana Allah inoo suubiyo, kuwii qur-aanka ku intifaacana Allah inaga dhigo. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro fadiilatu Sheekh Cabdishakuur. Hadda insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweyneynaa Xanaan Cabdicasiis Sulub oo insha Allah qur-aan inoo akhrin doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Maasha Allah. Waxaan haddana kusoo dhaweyneynaa waalid waalidada ka mid aan kusoo dhaweyneynaa Cumar Cabdille insha Allah. Falyatafadal Cumar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada meesha isugu timid iyo macalinka ardadan waxbaray intuba way mahadsan yihiin. Waalidka dhalay ee kusoo tartiibiyey ee qur-aanka kusoo darayna aada iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaa weeye aniga meeshan shan baa igaga jirta ilmood. Marka waxa weeye sidii sheekhuba sheegay, dad baa jira iskuulka ku tartiibiya. Anu waxa weeye wax iskuula hogeeyey ma leh. Ilmuhu kolkuu waxbar, kolkuu aqli yeesho, uu yacni taniib yeesho, waxaan ku barbaariyaa diinta Islaamka. Waxaan doonayaa si ay kuwa ka dambeeya iyo dadka islaamkii ugu daydo oon diinta Islaamka kor ugu qaadno. Marka waxa weeye innagu waxaan cisaynaa iskuulka iyo farta gaalada. Marka waxa weeye waxaa ka fiican in diinta Islaamka ilmaha lagu barbaariyo. Ajri baa laga helayaa, yacni tartiib iyo diinta Islaamka oo kor loo qadaa laga helayaa, ciisi baad helaysaa. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gabagabaynayaa waalidiinta meesha isugu timid, qacanta midigta ah diinta Islaamka ha lagu qabto oo ilmaha lagu tartiibiyo, oo kolkuu tegayo ha laga farxiyo, oo kolkuu yimaado ha laga farxiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan kusoo dhaweyneynaa insha Allah qur-aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, anuu dhaha idinku dhihin baaba tidaadeen way. Maasha Allah. Walaalayaal, qur-aanka cidda tajwiidka barata waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala qish buu ina siiyey, soo maha? Itixaamaadka iskuulka qish laysma siiyo. Waratil qur'aan tartiila baa layidhi. Cidda tartiilisa unbaa nudqiga qur-aanka fahanta. Cidda dedejinaysaa weliga tajwiid ma barato, ilaa qofku markuu maahir ku noqdo oo xariif noqdo isagu inuu dedejiyo mooyaane, qof cusub oo qur-aan dedejinaya tajwiid ma barto. Waxaan leenahay walaasheen Ilaahay ka abaalmariyo miisaanka xasanaadka, iyada iyo macalimiinteedii bartay baa alla Ilaahay aa u saaray miisaanka xasanaadka. Innagana kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Qaabkay u tartiilinaysay waan arkaynay. Tartiilkaas waa inuu qof walba qur-aan ku akhriyo, qur-aanka la tartiiliyo, dadka uu ka daadegaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ku soconnaa weli waa qur-aankii. Marwaan Kaamil Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم.
Hadda insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cali.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحق ست رتبت فلتعرفي. همس فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتى في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم ثم كررن. وثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد طممتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، طم طيبا زد في تقى ضع طالما.
Haddana waxaan ku xigsiinaynaa un waa isla kitaab baan u malay, Fatxi Cabdicasiis Sulub.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسألون. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل. ولكلهم قدر وفضل ساطعون، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخضل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفقون، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Biix, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، إلهي waa subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa calaa tawfiiqihi waimtinaanihi wa hidaayatihi iyaana. Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrkan iyo wanaaggan ina waafajiyey. Ilaahay inoo keenay macallimiin Qur-aanka ina bara. Ilaahay inaga inaga toosiyey qafladda iyo hurdadan ku jirnay. Ilaah subxaanahu wa tacaala geeri ka hor ina waafajiyey in awlaaddeenna aan waxbarno. Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Alla wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wadkuruuhu kamaa hadaakum. Ilaahay siduu idiin hanuuniyey u xusa idinkuna. Wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Idinkoo hallowsanaa Ilaahay hanuunku idin hanuuniyey, Ilaahay ku xusa. Xagga waxaa laga qaatay qofka Ilaahay markuu hanuuniyo inuu ka fiicnaado suu ahaan jiray. Marka alxamdulilah aan dhahno. Ta kale, qofku Ilaahay markuu waxbaro inuu kibro maaha, inuu shaydaanku cujbi ku rido maaha. Waa inuu ogaadaa inay diintu mas-uuliye tahay, mas-uuliyadu Ilaahay ku saaray, kaanana xisaabtami doono.
Fain uctiita fiihi tawiila baacin waqaala annaasu inaka qad calimta, falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Sheekha iskale kitaabka Alwasiya liabi Isxaaq Alalbiri raxmat ullaahi calayh wuxuu yidhi: cilmiga haddii lagaa siiyo qayb ballaadhan oo dadku ay ku dhahaan niyo waxbaad barato, nin wax bartaa tahay, ama jaamici baa tahay, ama xaafid baa tahay oo kitaabkii ilaahba dhakada ka haysaa, ama caalim baa tahoo mufti baa tahay, dadku hadday saa ku dhahaan, ha isqaadan hana kibrin weligaa. Wuxuu yihi: falaa ta'man su'aala Allahi canhu. Maxaa kuu harsan? Waxbaad baratay, maxaa kuu hadhay? Xisaab baa kuu hadhay. Ilaahay subxaana inuu ku weydiiyo, uu kula xisaabtamo, oo diintaad baratay uu kala xisaabtamo, ha ka aamin noqon buu yidhi. Bitawbiikh, weliba si canaana, calimta fahal camilta, baratay ma ku camal fashay? Marka waxaan leenahay, horta Ilaahay aan ku mahadino, aqoontu ina barina aan ku mahadino, oo wadkuruuhu wadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Ilaahay u xusa su Alla wax idiin baray idinkoon waxba oqoonin. Waxaan xasuustaa waqti 10 sano ka hor siday ahayd aaggani suu ahaa iyo maanta suu yahay. Walaalkeen dhinaca waxaa iga fadhiya Maxamed Mataan, Ilaahay khayr ha siiyo. Alfadlu yuqaalu walxaqu yuqaal. Masaajidkan aan fadhino isagaa saabuu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Aaggan hal qofoo Qur-aan xifdisan ma jirin. Saan ku soo gaadhnayn ka ogaanay masaajidkan Ilaahay deeqdii waa masaajidkii la igu bilaabay Qur-aanka, mucallimunaa Maxamed Aljigjigaawiy oo hadda Qadar ku sugan, jazaahu Allahu khayra. Hal qofoo xaafidu Qur'aani xaafadan ma lahayn, aaggeeduna kama dhoweyn. Jigjiga marka la isku geeyo giddigeeda Jigjiga dadka Qur-aanka xifdisan way tirsanaayeen, dhowr qofoo la yaqaanay ahaayeen. Maantana ciyaalkiibaa Qur-aankii nagu dul akhriyaya, alxamdu lilaah. Taa horta Ilah ku mahadino. Intaa kadib, walaalayaal, walaaluhu wax badan bay ka hadleen. Waxaan ka hadlay dhowr qodob. Kow, walaalayaal, horta dhammaanteen niyadeenna dar Ilaahay hangelino oo ogsoonow, ilmahaagu hadduu Qur-aanka barto, uu Ilaahay ilmahaaga kuu sakhiro inuu Qur-aanka barto, intaad ifka joogtidna indhaqabowsi buu kuu noqoni, markaad dhimatana uu kuu soo ducayni, maalinka qiyaamadana uu kuu shafaaco qaadi. Ilaahuna waafaji. Haddaba iskuulku saa muu yahay? Kalaa wallaah. Waxaa laga yaabaa wiilkaad leedahay jaamacad buu iga soo baxay inuu waxa weeyaan adiga caqabad kuu noqdo noloshaada. Laga yaabaa inaad ka qaaddo dhiikar iyo macaan ood sababta u geeriyo hortaa dhici karta iyo walbahaarkiisa. Walaalayaal, tarbiyada iyo akhlaaqadda iyo xaqa waalidka, ta qof kastaba xaqiisa siisay, wallahi waa diinta. Walaalayaal, midna ogow, arsaaqadda Ilaahay iskuulun kuma jirto. Sheekhoy, imise qof baan ba iyo ta aan qori karin oo maanta doolarka meel ay dhigaan la oo geeloodii arrada uu ku batay. Imisaa la leeyahy waa jaamici oo PhD haysto, master haysto, degree haysto, diploma haysta, maantana qeyrkii shaxaaday ah oo maanta aan waxba aan awoodi karin. Horta risiqa Ilaahay baa bixiya. Waxaa la yidhi qofka Qur-aanka hadduu xifdiyo, dhowr arrimood bay culimmadu sheegeen. Waxaa ka mid a adduunyada intuu joogo, waxay yidhaahdeen: qudima alxaafidu likitaab illaah xayan wa mayita. Qofka xambaaro kitaabka Ilaahay waa la horreysiiyey isagoo ifka jooga iyo isagoo aakhiro joogaba. Isagoo nool Iyo isagoo dhintayba, ninka Qur-aanka xifdisan isagaa lambar wana oo ugu sarreeya. Walo muu ahaadaa dadka ugu liita muu ahaada, hadduu kitaabka Ilaahay qabsado, taasuu cid kasta kaga sarraynaya, qayrkii kaga sarraynaya, sumcad iyo magac ku yeelanaya. Adduunka yaa jooga? Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo sheekhayaga ah, xafidahu Llahu tacaala, oo Qataraan kula kulannay, ahlulqur'aan, ahlulcibaada, ahlu taqwa. Sheekhaa madaxa laga dhunkadaa. Carabta waddanka u dhashay ee jinsiyada waddanka Qatar haysta madaxay ka dhunkadaan sida waalidka. Madaxdaa ka dhunkata madaxa. Fadhiga boorsado lacaga lagu keenaa oo la dhahaa sheeqaybi. Muxuu ku gaadhay heerka? Kitaabka Ilaahay weeyaan, walaalayaal. Xilligii Cumar Alkhadaab radia allahu canh, Cumar magaalada Maka khaliif baa u joogay, yacni madax baa u joogay, khaliif isaga ka ah. Isagoo ku soo socda Maka, waddada waxaa kaga hor yimid ninkii khaliifku uga dhigay waddanka. War maxaa kugu dhacay? Xaggeed u socotaa? Waddankii yaad kaga timid? Wuxuu yihi: waxaan ka imid nin la dhaho Ibnu Abza. Ibnu Abza. Cumar wuxuu yidhi: war ninkan Ibnu Abzi muxuu yahay? Wuxuu yidhi: mawlan min mawaalina, waa addoon aan xoraynay buu yidhi. Addoon aan xoraynay weeya ninkaa madaxdan waddanka uga dhigay. Cumar u yaabay, wuxuu yidhi: war maa Quraysh baad addoon la xoreeyey aad mas-uul uga dhigtay buu yidhi. Nin yahoon yacni xilkan kuu dhiibay aawe, maa Quraysh ayaad uga dhigtay buu yidhi mas-uul addoon la xoreeyey. Muxuu yidhi ninka maad garanaysaa? Walaakinahu ya amiira almu'miniin xaafidun bikitaab illah caalimun bilfaraa'id. Laakiin buu yidhi amiirkii mu'miniinta ow, addoon ha iska ahaada la xoreeye eh, laakiin wuxuu yidhi kitaabkii Ilahay buu xambaarsan yahay, uu xifdisan yahay, kitaabku Alla soo dejiyuu xifdisan yahay, dhaxalkana uu yaqaanaa buuri, dadka sida loo dhaxal siiyan uu yaqaanaa. Wuxuu yihi Cumar radia allahu canh: laqad samictu nabiyakum sala allahu calayh wasalam yaquul ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhariin. Wuxuu yihi: waxaan maqlay nabigiina calayhi salaatu wasalaam isagoo le Ilaahay kitaabkan buu dad kor ugu qaadaa, uu ku ciseeyaa, uu magac ku siiyaa, dadna uu ku duleeyaa. Hadalka khulaasadiisu waxa weeyaan, walaalayaal, iyo nuxurkiisu, war kitaabka Ilaahay haddii la qabsado, wallaahi sharaf iyo cizi iyo magac baa la gaadhay. Kitaabka Ilaahay haddaan dayacnana oo kitaabka Ilaahay faraha laga qaadana, waan dayacmaynaa. Kitaabka Ilaahay ma dayacmayo. Kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay baa kaxaysan doona, isagoon aakhira dhicin ayaa ifka laga kaxayn doonaa kitaabka Ilaahay, sida ku taalla fi lmusnad asaxiix mima laysa fi saxiixayn. Nebigu wuxuu yihi sal slam: wala yusra bikitaabi illahi fi leyla falaa yabqa fi lardi minhu aaya. Habeennimo waxaa la dheelmin doonaa kitaabka Ilaahay, xaashiyo waa sidoodii, xataa dadka Qur-aanka xifdisan quluubtooda laga saari doonaa, xaggii Ilaahay baa lagu celin doonaa. Saq dhexe ayaa la dheelmin doonaa, subaxnimadana waxaa loogu soo toosi xaashiyo cadcad, dadkii oo kitaabkii qalbigoodii laga maydhay oo laga qaaday. Marka culimmadu waxay dhaheen laba shay waa xidhsi xidhka adduunyada. Laba shay intay jiraan adduunku qiyaama ma dhacayso, waa intuu kitaabka Qur-aankuna dhex yaallo. Ta labaadna waa Kacbada Ilahay inta lagu xajinayo. Maalinka loogu soo tooso xaashiyo cadcad iyo Qur-aankiion ku oolin iyo Kacbadoo faaruq noqota, waa qiyaamadii. Ikhwaanii fillaah, waxaan ku dhiirigelinayaa waalidka: waalidow, haddaad rabto janno iyo wanaag, haddaad rabto ilmahaagu inuu lugaha kuu maydho, haddaad rabto ilmahaagu inuu adduun iyo aakhiraba sarreeyo, ilmahaaga kitaabka Ilaahay kula dadaal. Waalidkii xaggan fadhiistay hadal buu ka dhawaajiyey. Hadalna waxa ugu yar baa layidhi kiisa yare wax tusa, khayru lkalaami maa qalla wadal. Gabadhaasi waalidkaasi erey cajiibay tiri. Waxay tiri: macalimiinta iskuulkaba waad ixtiraamtaane, macalimiinta Qur-aanka aflagaadada ka daaya.
Waa runteed wallaah. Mid ogow, qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan cuquubadiisa waa la iska ilaaliyaa, macallinkana waa la iska ilaaliyaa inkaartiisa. Inagu ree magaal baan iska noqonno, wax kastaba caadi buu inoo noqday. Xataa macallinkii in hadal xun lagu idhaahdo caadi inoo noqday. Iska ilaali macallinka, hadal wanaagsan dhe haddaad rabto inuu ilmahaagu aflaxo, ilmahaaga ayna inkaar ku dhicin, ilmahaaga duco ku dhacdo, macallinka uga duce. Ta kale mid ogaada, hadda waxaa aada u batay dhallinyar baashaala, waxbarasho aan u jeedin. Waalidkii waxay iskaga dhigayaan arday, khamiis buu soo xidhnaya, xaggan kale wuxuu iskaga dhigayaa waxa weeyaan macallinkii wuxuu iska dhigayaa qof tegaya dugsigii. Wuxuu ku soo wareegsanayaa 10 madarasadood, waxna ma baranayo. Shan madarasadood rag galay oo ilaa yoomina haada aan shan juz xifsanayn baa jira. 5 juz, 10 juz aan caado xifsanayn. Mid ogaada, war haddaad madarasad geshid ha ka bixin. Adeer, hadduu macallin Qur-aan kuu bilaabo ha ka bixin. Culimmadu waxay dhihi jireen kitaab inta la bilaabay dhexda lagaga tago cuquubuu yeeshaa. Cuquubo waxaa laga yaabaa cuquubadaasi inay qof ku dhacdo inuu weligii dib iyo dambe waxbarasho loogu kari waayo. Macallimiinta madaarista, macallimiinta kitaabka Ilahay noo dhigaya, aan ka faa'iidaysana. Baaraka Allahu fiikum, aan dadaal loon sabirno. Wajazaakum Allahu khayra wasala calaa nabiyina Maxamed.
Hooyooyinka laftoodu waa inay wax diinta ka yaqaanaan, Qur-aanka waa inay yaqaanaan. Ku yarbaa isagoon wax subciisa soo gelin oo madarasadii gelin buu hooyadii u tegay. Hooye buu yihi, waxa cunto taalla ka soo rid, maxaa dhacay? Hooye, intaan camo kaga qaadnayba yatasaaluun ku geynay buu yidhi. Maanta markaas waxay mooday hooyadii inuu baqaro iyo berbinaas ba isku daray, sooma? Camo unbuu kaga qaado, yatasaaluun buu ku geeyey, sooma? Marka waxaan leenahay waalidka laftoodu intii wax baran karta insha Allahu ha dadaasho. Hadda waxaan u yeedhayaa wiiligaada inoo akhriya Mudathir.
بسم الله الرحمن الرحيم. همزة كسرة نون شدة نون فتحة ألف مدنا إنا همزة فتحة عين سكون أع إنا أع طاء فتحة ياء سكون ضي إنا أعطي نون فتحة صغيرنا إنا أعطينا كاف فتحة لام سكون كل إنا أعطينا كل كاف فتحة واو سكون كو إنا أعطينا كالكوثر فتحة إنا أعطيناك الكوثر را ضمة را فتحة را إنا أعطيناك الكوثر فا فتحة ف صاد فتحة لام شدة سل فسل لام كسرة لي فسلي لام كسرة لي فسل لي را فتحة با شدة رب فسل لرب با كسرة بي فسل لربك فتحة ك فسل لربك واو فتحة نون سكون ون فسل لربك ون حا فتحة را سكون هر فسل لربك وانحر همزة كسرة نون شدة إن نون فتحة ن إن شين فتحة لسكون شا إن شا نون كسرة ني إن شاني همزة فتحة أ إن شانئ كاف فتحة ك إن شانئك ها ضمه إن شانئك هو واو فتحة لام سكون وال إن شانئك هو همزة فتحة با سكون أب إن شانئك هو الأبتر فتحة إن شانئك هو الأبتر را ضمه إن شانئك هو الأبتر.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaridiisa iyo siduu u higaadiyey waxaan leenahay maasha Allah. Macalinkii barayna Allah ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Macalinkii barayna Allah ka abaalmariyo. Waqtigu inagu yaryahay, kaa yar iyo waalidkii dhalayna maanta dadka uma ducaynayne, naga raali lahaada. Waalidkii wixii Qur-aan akhriyey iyo wiilkaa laga bilaabo waalidkiisiina iyagana Ilaahay ha ka raali noqdo, kuwii la dadaalina Allah ka raali noqdo. Hanagu cadhoonina maadaama maanta hore waalidkii ka reebnay, waan yar waan muxibada weeyaan. Waqtigii uu nagu yaryahay, hadda kelimatu macalin baan siinaynaa.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. وقال الله تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إلهي baa mahad iska le jala jalaaluhuna waafajiyey inuu saas wax noogu dhaco. Waa waafajin Ilaahay, waxu anagu isku hayno ma ah. Marka waxaan rabay inaan ka yar hadlo, ma yartaa taabto jahliga, hadduu Ilaahay yidhahdo wax daqiiqada yar. Waxa uu Ilaahay nabigiisa ku yidhi jala jalaaluhu: qul rabbi zidnii cilman. Waxaad tidhaahdaa Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Qur-aanka awalkiisa ilaa aakhirkiisa nebiga sal Allahu calayh wasallam wax lagu yidhi ii siyaadi ma jiro oon cilmi ka ahayn. Marka cilmi waxaad ka dareemaysaa xaggaas inuu qaali yahay oo aad ilaa xad qaali u yahay. Cilmigana waxa ugu horeeya waa Qur-aanka weeyaan. Qur-aankuna waa furihii cilmiga oo dhan weeyaan. Adduunka marka haddaan intaan joogno, haddaan Qur-aanka aynu cilaaqo la yeelanno, qiimaynu yeelanaa. Qur-aanka wax shay alle shaygii xidhiir la yeesha qiimuu yeeshaa. Wakii Macalin Sadiiq khayr Allah siiye su-aalaha kusoo daray. Qur-aanka Malakul Jibriil baa lagu soo dejiyey, qiimuu yeeshay. Maka iyo Madiina lagu soo dejiyey, qiimay yeesheen. Nabigeena lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, qiimuu yeeshay. Khayru khalqillaahi buu ku noqday, xabiib araxmaan. Inaguna Sheekh Cabdiraxmaan wakii ka shanqaranay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu Llahu wadaamat barakaatuhu, isaguna wuxuu qiimaha ku yeeshay waxa weeyaan Qur-aanku xidhiir la yeeshay. Aabihii Cali Suufi waxa weeyaan sheekhii Soomaali oo dhanba soo gaadhsiiyey tajwiidka weeyaan. Soomaali se u dhan tahay sheekhii soo gaadhsiiyey tajwiidka. Haddana waalid ilmihiisiina wakaas qiimahaasuu yeeshay. Wuxuu qiimaha ku yeeshayna waa Qur-aanka weeyaan. Marka inaguna haddaynu Qur-aanka xidhiir la yeelano, qiimeynu yeelana, aakhiri adduunba qiimeynu yeelanaynaa. Gabayaa Soomaaliyeed ba wuxuu yidhi: taariikhda rag baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Sheekh Cali Suufi hadda wuu tegay wakaas, laakiinse waalidkiisii oo qiimo badan ayaana dhex jooga. Qur-aankii uu Soomaalidii soo gaadhsiiyey ayaa waa kan meel kasta lagaga hadal hayaa. Jahliga cilmigana maxaa kasoo horjeeda? Waa jahliga weeyaan. Abi Isxaaq muxuu ku yidhi kitaabkiisii? Satajni min thimaari alcajzi jahlan watasquru fi lcuyuuni idaa kabarta watufqadu in jahilta wa anta baaqin watuujadu in calimta walow fuqidta. Satajni, waad guran, min thimaari lcajzi, cajziga midhihiisa waxaad ka guran jahl, jahli baad ka guran. Oo haddaad caajis noqoto waxba baran weydid, midhahaad ka guranaysid waa jahli weeyaan. Welibana watusqiru fi lcuyuuni idaa kabirta, markaad weynaatidna adoo nin weyn ah ayaad indhaha dadka ku yaraan, darajada ciyaalka unbaad lahaan, wax alla waxaad qiimo lahaanaysid ma jiro. Watufqadu in jahilta wa anta baaqin watuujadu in calimta walow jahilta. Haddaad jaahil noqotid adiga oo joogabaad adoo jooga ayaan lagu tabaynin, laakiin haddaad cilmi yeelatid adiga oo maqan ayaa lagu tabi. Waa kan hadda Cali Suufi baynu leenahay, intaasoo sano ka hor buu dhintay Cali Suufi. Waynan ku haddaad marka cilmi yeelatid adiga oo tegey oo dhinto waa hore tegay ayaa lagu sii hadalhayn. Waxaa jiri, waxaa magacaagaa jiri. Gabayaagiina wa kala ahaa: taariikhda rag baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Waayo waad dadaali kartaa maanta, waqti baad haysataa, fursad baad haysataa, diintii baad ku dadaali kartaa. Adiga oo marka adoo dhaxal reebi karo oo diintii ku dadaali karo oo weligaaba laguu soo ducayn karo, ha noqonin dhinto oon la tabin. Intaan marka adduunka joogno han ka faa'iidaysano diinta, han barano. Waxaan qiimo ku yeelan waa diinta weeyaan. Wuxuu yidhi: tadkuru qowlatii yowman in atacta. Adugu soo waday, wuu soo waday, kadib ma wuxuu yidhi: waxaad markaad aragtid waxaad xusuusan doontaa markaad aragtid dadkii kaa qiimo, markii dadkii kaa sarreeyey ee suuqayrka ahaydaan oo kaa sareeya, markaad aragtid iyaga oo meelo sarsare jooga. Idaa absarta suxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta.
Wuu ku luqeeye, wuxuu yidhi: "Idaa absarta suxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta." Markaad aragtid dadka isku qayr ka ahaydeen oo meelo sarsare jooga oo adiguna maxaan ku raday eber tahay, ayaad xasuusan doontaa waxaan ku leeyahay. Marka maanta fursad baynu haysanaa, intaynu fursaddaa haysano aynu ka faa'iidaysano. Wallahu subxana wa tacala aclam.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Horta waa farxad weyn oo qiimo badan xafladan Ilaahay subxaana wa tacaala aan dad aan rajayn jirnay. Ilahay waxaan ka rajayn jirnay in diinta dad dhaxla oo xifdi Qur'aan ama diinta iyo dacwadda diinta Ilahay usoo saaro. Hadda kadib Suuqyaro waan ka bedelaynaa, suur maaragtay, Suuqyaro Raxma aynu odhanaynaa insha Allah. Suuqyaro oo qafladan garanaya, shan masaajid oo Jigjiga leedahay baan garanaynaa. Dacwadda iyo diintu iyo barashadu iyo ilmahaaga oo diinkaa dhaxla waa wax qaaliya. Waxan gurigoo la siiyo iyo dhar aad u xidhid waxa ka qiimo badan ilmaha oo qiyaamaha kuu shafeeco qaada. Xitaa siduu Ibna Umama nebigu calayhi salatu wasalaam lahaa: "Iqra'u alqur'aan fa inahu ya'tii yowma alqiyaama shafiica la asxaabi." Maalinta qiyaamuhu kuu shafeeco qaad Qur-aanku. Sida kadalika "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu" buu yiri rasuulku, xadiiska Ismaan bin Cafaan uu warinayay. Nebigu wuxuu leeyahay ninka ugu khayr badan waa ninka Qur-aanka barta, dadkana bara. Sidaa kadaalika insha Allah waxaan ku rajeynaya, waqtigaa nagu gaabtay, waxaan ku mahadiyaa Ilaahay masaajidada nooga dhigay sabab masaajidadan oo halkan ay ka soo baxo keli noole ayaan darmooyin nidhi halkan masaajid Caw baan ka dhiganaynaa, masaajidka Sunne iyo Marwa makii oo yar oo awara kusoo tukana. Ilaahay mahadiya. Bii'adaas waa bii'a malaa'igeed. Awlaadda waxaan rajaynaynaa macallimiintan ugu ducaysa, khayr Allah siiya, baaraka Allah fiikum. Ardayda oo Cabdiraxmaan ugu horeeyo oo diinta iyo ma artay Macal Maxamed iyo diinta xaafadda aad dadaal badan, khayr Allah siiyo iyo dacwadaba ugu kaalmeeyo, jazaakum Allah khayr. Dumarka iyo gebi iyo dadka kalena ha ku biiraan. Wax la qiiroodo diinta ugu fiican, ha ku soo biiriyaan dadka awlaadda doonaya inuu hagaagaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
In Qur-aanka iyo dadka ka shaqeeya ee dhigta ee dhiga la karaameeyo arkaan bay leedahay, walaalayaal. Wax yar daqiiqado aynu isdhegaysano. Waalidku aad bay u mahadsan yihiin intay yimideen ilaa waqti hore fadhiyay. Waxaa la yidhi macallinku arkaanta uu wax ku barayaay, kow, rugniga koowaad waa waalidka oo isagu waxbarashadii raba. Haddii uu waalidku yahay wixiisu iga gee, meesha iga gee hadduu yahay, siday in badan waalidiintu yihiin, waxaad ogaataa ilmahaagu natiijo badan keeni mahayo. Laakiin haddii uu Qur-aanka Ilaahay mashruuc noloshii, xayaat noloshii uu ku yahay, faa'iidaad aakhriya adduunkaba keenaysaa. Aakharana ilmahaagu taaj dahab ah ayuu jannada kuu gelin doonaa. Adduunkana karaamadaad og tihiin oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay bani aadamku markuu dhinto, uu baaliyoobo, camalkiisii oo dhani wuu go'ayaa saddex shay mooyeen. Saddexda shay waxaa ka mid ah waa waladun saalixun yadcuu lahu, waa ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Ilmaha aad maanta Qur-aanka bartay unbaa aakhara kuu soo ducayn, kaad Ingiriiska bartay kuu soo ducayn mahayo. Yacni lama leh haddaad isku dari alxamdulilah, laakiin Ilaahay ku weydiin dooni mahayo maxaan iskuulka u gelin weyday, laakiin Qur-aanka maxaad u bari weyday waa lagu weydiin. Waxaa kaloon rabay inaan idhaha, walaalayaal, macallinka wax idiin dhigayaay mindi aan af lahaynoo wax goyso weligiin ma aragteen? Bal ka jawaaba su-aasha. Mindi aan af lahaynoo wax goyso ma maqasheen? Ma jirta, sow ma aha? Haddii ilmahaaga macallinkiisa aad ixtiraami weydo ood halkaa ku qaadi weydo, ogow ilmahaagu faa'iide kuu keeni mahayo. Waa mindi aan af lahayn, sayna waxba u goynayni yuu ilmahaaga macallinkiisa haddaad ixtiraami weydo yuuna natiijo u keenahaynin. Hada wallahu aclam.
Waxaan bilaabaynaa jaa'isooyinkii. Waxaa guddoonsiin doona jaa-isooyinka waa Sheekh Cabsha.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا.
Hadda waxaan bilaabaynaa ardaydii 10-ka jus ku gashay ayaan bilaabaynaa. Kaalinta koowaad ardayda 10-ka jus waxaa baxay Cimraan Axmed Gatan.
Cimraan Axmed Gatan, Cimraan kaalinta koowaad, maasha Allah aan dhahno. Haddii ay joogaan waalidkiisii ama ciddii dhinaciisa ka socotay, waxay ugu tala galeen Cimraan Yare.
يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب
Maasha Allah. Waa laga farxiyaa xilligan oo kale jaa'isooyinka u dhiibo. Cimraan, kaale, kaale, xagga soo istaag, ha tegin, xaggan istaag.
قد صانه رب العباد.
Da'diisiyo 10-ka jusoo kaalinta koowaad galay way kala wen yihiin, soo maasha Allah.
لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ
Insha Allah waxaynu ugu xiga kaalinta labaad, waa isla gabadhii qur-aanka inoo akhrinaysay, sida degan u akhrinaysay, Hani Faysal Mooge. Hani, Haniyar iyo dadkeedu baa isla soo kacaan wixii hadday joogaan. Hani, Hani, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, kaalinta saddexaad laba qof baa wada galay. Maxamed Cabdiqani Maxamed, kaalinta saddexaad laba qof baa wada galay, Maxamed Cabdiqani Maxamed, Marwaan Kaamil Xuseen, labadoodubaa soo kacaan. Kaalinta saddexaad bay wada galeen, labadoodubaa soo kacaan, labadooduba ha soo kacaan.
لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.
ما شاء الله.
ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك
Maasha Allah. Shanta jus baan u gudbi doonaa, isagoo wakhtigu nagu yar yahay. Shanta jus kaalinta koowaad waxaa baxay Mubaarak Barre Xuseen, Mubaarak Barre Xuseen, Mubaarak Barre Xuseen, soo cagta inoo fudaydiya. Mubaarak Barre Xuseen, Mubaarak. Qofku markuu soo kaco inta guddoonsiinaysa iyo macalinkiisa baa salaamo. Mubaarak Barre Xuseen kaalinta labaad laba qof baa wada galay. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cali, kaalinta labaad laba qof baa wada galay, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cali, Khaalid Barre Mahdi, labadoodubaa soo kacaan. Khaalid Barre Mahdi, labadoodubaa soo kacaan, kaalinta labaad bay wada galeen. Isla saddexaadna laba qofunbaa wada galay, Yaasir Xakiin Ismaaciil, Yaasir Xakiin Ismaaciil haddaanan khaldin, Khaalid Cumar Cabdille, ha soo kacaan labadooduba, labadooduba. Kaalinta juska shanaad bay kaalinta saddexaad wada baxeen, kaalinta saddexaad bay wada baxeen juska. Haddana waxaan u gudbaynaa juska koowaad. Kaalinta koowaad waxaa baxay Guuleed Cabdiraxmaan Jaamac, Guuleed Cabdiraxmaan Jaamac, kaalinta koowaad Guuleed Cabdiraxmaan Jaamac. Kaalinta labaad Xanaan Cabdicasiis Sulub, Xanaan Cabdicasiis Sulub. Saddexaad Samiir Cabdisalaan Ismaaciil, Samiir. Kaalinta saddexaad Samiir Cabdisalaan Ismaaciil, Samiir. Haye, waxaan u gudbaynaa qaybtii juska weyn, qaybtii xisbiga. Kaalinta koowaad waxaa baxay Cabdiraxmaan Cabdiqani Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdiqani Maxamed, kaalinta koowaad. Kaalinta labaad Anas Cabdinaasir Xaaji, Anas Cabdinaasir Xaaji, ha soo kaco Anas Cabdinaasir Xaaji, Anas Cabdinaasir Xaaji. Isla kaalinta labaad haddana waxaa baxay Khaalid Maxamed Gatan, Khaalid Maxamed Gatan, ha soo kaco Khaalid Maxamed Gatan. Kaalinta saddexaadna laba qofunbaa wada galay, Mudasir Maxamed Cismaan, Mudasir Maxamed Cismaan, maasha Allah. Ha, Mudasir Maxamed Cismaan, Mudasir Maxamed Cismaan. Mucaad Cabdi Ibraahim, Mucaad Cabdi Ibraahim, isla kaalinta saddexaad. Mucaad yare aawe Mucaad? Higaadda qaybta sare, higaaddu waa laba qaybood. Qaybta sare kaalinta koowaad Ismaaciil Cabsalaan Ismaaciil, Ismaaciil Cabsalaan Ismaaciil, kaalinta koowaad Ismaaciil. Haa, maasha Allah. Amiin Xaashi Ibraahim, kaalinta labaad Amiin Xaashi Ibraahim, Amiin Yare, Amiin Xaashi Ibraahim, ha soo kaco Amiin Xaashi Ibraahim.
Sumaya Deeq, Sumaya Deeq Xasan, Sumaya, Sumaya kaalinta saddexaad. Waa higaadda qaybta sare, higaadda qaybtii hoose weeye. Haddana kaalinta koowaad waxaa baxay Mubaarak Cali Carab, Mubaarak, Mubaarak. Maka, Maka Kaamil Xuseen, Maka Kaamil Xuseen kaalinta labaad ha soo kacdo. Ardo Cabdiraxmaan Mataan, Ardo Cabdiraxmaan Mataan ha soo kacdo. Sacad Maxamed Caydiid, Sacad Maxamed Caydiid. Carafaad Barre Mahdi, Carafaad Barre Mahdi, xaggaasay naga eg tahay. Carafaad Barre Mahdi waa kuwan akhlaaqda iman wada. Waxaan haddana u gudagelaynaa, ha lays dhegaysto insha Allah, ha lays dhegaysto. Akhlaaqda kaalinta koowaad waxaa galay Fadxi Cabdicasiis Sulub. Akhlaaqda kaalinta koowaad Fadxi Cabdicasiis Sulub. Waa ardayga madrasadda ugu akhlaaqda badan, Allaha barakeeyo. Kaalinta labaad ee akhlaaqda waxaa galay Mawliid Cabdirasaaq, Mawliid Cabdirasaaq Maxamed, Mawliid, Mawliid waa kaalinta labaad. Dadaalka waxaa lambar 1 galay Amaal Maxamed Daahir, Amaal, Amaal aawey dadaalka, maasha Allah. Lambar 1 waxaa dadaalka galay Amaal. Lambar 2 waxaa galay Xasan, Xasan Cabdixakiin, Xasan Cabdikariin, Xasan Cabdikariin, Xasan Cabdikariin, Xasan Cabdikariin. Kulley intaasay noogu egtahay insha Allahu tacaala. Waxaa inoo hadhay wan khatinkii Qur-aanka insha Allah aan dhegi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله